Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulihi alkariim sala allahu calayh waaalih wasalam. Waxaan ku jirnaa 10-ka dambe bisha Ramadaan, habeenaha adduunka ugu khayr badan wey, uguna fadli badan wey. Xalay waawayna dhaaftay oo way tagtay. Xalay 21 way ahayd. Waxaa soo hartay ama 9 beri, 9 habeen ama 8 habeen. Bishu hadday ku dhammaato 30, 9 habeenaa soo hartay. Bishu hadday ku dhammaato 29na, 8 habeenaa soo hartay. Wakhtigaa saas qaaligu waan ku jirnaa. Muslimiinta waa inay ka faa'iidaystaan. Abaal fara badan buu Ilaahay dhex dhigay bisha Ramadaan, si gaar ahaaneed 10-kan dambe. Ajri fara badan, waxyaalo badan oo 10-kan ku gaaraa jira. Waxyaalaha 10-kan beri ee bisha Ramadaan ku gaarka eh waxaa ka mid ah dadaal dheeraada in la sameeyo, siduu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Wuxuu samayn jiray dadaal uusan samayn jirin wakhtiyaha kale, ama Ramadaan ha ahaado ama keyrkiis. 10-kan mudnaan gaar uu samayn jiray, dadaal xoog badan buu bixini jiray. Muxuu dadayi jiray Nabi calayhi salaatu wasalaam? 10-kan inuu ka faa'iidaysto yuu raadin jiray, Leylatulqadri inuu helo yuu rabay calayhi salaatu wasalaam. Annagana haddaan nahay ummaddiisa iyo muslimiintii, siduu samayn jiray waa inaan samayno. Waxyaalaha ay la gaar yihiin habeenahan waxaa ka mid ah Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sidii Bukhaari ku sugan, Caaisha ay warinayso, 10-kan dambe markay soo galaan muusan seexani jirin, muusan seexani jirin. Marka la leeyay nabigu muu seexan jirin, habeenkoo dhan muu tukan jirin. Ilaan Caaisha riwaayo kale waxaa ku tiri, ma ogi habeen dhan unu nabig taagnaay asoo salaad tukanay. Cibaadaduu qaybini jiray, maruu tukani, maruu Qur'aan akhrisani, maruu iska adkaar akhrisani, Ilaahay xusi, istikbaar iyo tasbiixda, maruu ducaysani, maruu suxuurani. Intaas waaga uga baryi jiray sala allahu calayh wasalam. Marka tii waa nagala rabaa annagana maarata. Waxaa kaluu samayn jiray, haweenkan uu ka fogaani jiray 10-kan dambe si ay u mashquulinin, asoo waqtiga ilaashani. Islaan intaad hunguri ka raadinayso intaa inay ka layacanto asoo diidi yuu bilcaanta iskaga fogaani jiray. Waxaa la uu samayn jiray waxaa ka mid ah ehelkiisuu kicini jiray 10-kan dambe si fursadan qaaliga ah ay uga faa'iidaystaan. Maxaa yeelay waa fursa cimrigaada mar ku soo martay, mar labaad inay ku soo marina war umahasid. Taad hubto oo markaa ku taagan tahay waa inaad ka faa'iidaysato. Saasuu reerkiisuu kicini jiray. Waxaa khasaare ah ninka marka ay si fudud ku dhaafaan habeenahan. Waxaa khasaare ah dad badan oo waxaa jir habeenka soo jeedi aan daacadii Ilaahay ku soo jeedaynin, haasaawa iyo dembi iyo xan iyo waxaan macno lahayn. Taa khasaare wey. Dadkaa shaydaan ay u gacan galeen, shayddaanay isku dhiibeen. Shayddaanna waa cadowga Ilaahay. Inaad janno gelin yuu 24 saac u taagan yahay. Ilahay inuu noo sheegay shaydaan ka fogaadu yidhi, cadowgiin wey, cadow ka yeesha. Shaydaan dadka raaco naarta saciiro la dhaho buu u wadaa. Wa shaydaan iyo carruurtiisa ha ka yeelanina saaxiib, Ilaahay ha oga xilanina. Soo aayad Qur'aan maaha? Afatattakhiduuna wadurriyata awliyaa min duuni wahum lakum caduw, bisa lidaalimiina badala. Daalimiintu waxay beddel qaateen xumaa inay shaydaan la saaxiibeen, rabbigoodana ka tageen. Marka shaydaan yaana laisku dhiibin, 10-kan beri si fudud ay kugu dhaafeen. Waxyaalaha 10-kan beri ay la gaarka yihiin waxaa ka mid ah, nabiga wuxuu samayn jiray ictikaaf. Ictikaafku waxaa la yidhaah qofka adduunyo inuu iska soo xidho iyo warkeed, inuu masaajidka Ilaahay soo galo asoo u soo gacan bannaanaani, wakhtigaas uu qabsaday cibaado iyo daacada Ilaahay inuu ka faa'iidaysto, inuu hurdaayo mooyeene daacada Ilahay inuu ku jiro, maruu tukani, maruu Qur'aan akhrisani, maruu Ilaahay baryi, maruu Ilaahay xusi, habeen iyo maalinba. Qofku hadduu mar muctakif yahayna, waxyaalaha oo burinaya ictikaafkiisa waa inuu iska ilaaliyo.
Waxaa ka mid ah adoo muctakifa hoole adduuna inay gasho, hool adduun, ictikaafkuu gaaburi. Hataa haddii telefoon lagula soo diro oo beec lagaala sheekaysto, ka warran, waryaahe baqaarkii yaan joogaa, waxaa meeqaa lagad, kaas meeqaa lagad, alaabtaasaan soo dirab, ictikaafkaa uu buri, howle adduunyaa gashay dii waxaan loo joogin. Hataa islaanta haddii isla hadashaan adoo muctakife, waxa uun ku joogsani kartaan iswareesiga bannaano, ma fiican tihiin iyo carruur soo yihiin iyo nabad, laakiin sheeke shukaansi uma dhici kartiin, ictikaafkuu kaa burini. Maxaa yeele haddii la sheekaysato dareenkaadaa kici, ictikaafka waad ka baxde, dhan kale u leexatay. Ictikaafku markuu fursadaas in laga faa'iidaystahay, nabiga uu ictikaafay calayhi salaatu salaam 10kii hore Ramadaan, 10kii dambe ictikaafkiisu wuxuu ku dhammaaday 10kii dambe, ilaa sanadkii u dambeeyey uu dhimanayay yuu 20 ber ictikaafay sala Allah alay wasalam. Waa sahay. Qofka muslimka waxaa la doonaya maalinba maalinta ku dambe Ilahay u soo dhowaanaysaa, maalinba maalinta ka dambe inaad sii sahay qaadato. Hataa khasaarada waxaa ka mid ah madaxii hore inaad dadaasho oo haddana gadaal gadaal u gurangurato, dib u socod. Waase wax Ilaahay laga magan galo, nabigana Ilahay uu ka magangeli jiray taas. Allahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawri, saasuu dhihi jiray. Dib u dhacod, dib inaan dib u dhaco, dib u furfurto, yaani Ilaahu kaa magangeli intii aan hormaray oon kaamil noqday. Marka cibaadadii meeshii aad samaynaysay inaad ka hormariso mooyeene dib ha uga dhicin. Taas dib urfurud Allah, dib u furfurad, dib ha u furfuranin. Marka nabiga 10 beri uu ictikaaf jiray, ilaa sanadku dhintay yuu 20 ka dhigay. Marka nabiga waxaa loo sheegay Leylatulqadri inay hor ay ka jirto. Waxyaalaha la gaarta ay tahay 10ka dambe maxaa ka mid ah? Leylatulqadri ha ku jirta. Leylatulqadri, leyla waa habeen, qadri maxay ta macneed? Qadri macnaheed laba macno waa lagu fasire, sharaf iyo weyni inay taho, iyo inay tahay qadri min ataqdiir laga keene, jaangooynta iyo xukunka inay taho. Labadaba macno way leedahay. Habeenka Leylatulqadri wax baa la xukumaa, sanadkaas wixii dhacayaa la xukume habeenkaas, wixii irsaaqe, wixii aajaale, wixii Kheyre, wixii share, looxulmaxfuudkaa laga soo qaadi, malaa'igtaa lagu soo wareejini. Leylatulqadri ilaa Leylatulqadri 12 habeen wey bas. Marka soo miidan arkin Leylatulqadri ilaa Leylatulqadri wax badan baa dhici, intaasoo ummamaa dhimanayn, intaasoo ummamna ay ku soo beerayn. Marka saasaa Leylatulqadrina loo yidhi, habeenkaasaa ku dhex jirtaa. Habeenkaas Ilaahu naga qariyey, xikmad buuna nooga qariyey Rabbi in dadka la kala sooco. Maxaa yeelay haddii la sheego la dhihi lahaa Leylatulqadri waa habeenkaas, dad waxaa jir waxa kaloo dhana isku daaliyeen, habeenkaa keli soo kici lahaa. Dadna waxay diyaar u yihiin inay u dadaalaan. Marka ninkii ka soo bixi iyo ninkaan ka soo bixayinow, 10ka habeena lagu dhex qariyey, laakiin waa noola sheegoo tire isdhaaf yaa ku sii jirtaana la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Leylatulqadri waa la tusiyey, waana laga qariyey. Haddana xadiis fi Saxiix Muslim ku sugan wuxuu yidhi: uriitu leylata alqadri uma ayqadanii ahlii fanasiituhaa ow fanusiituhaa faltamisuuha fi lcashri alawaaqir ghawaa'ir, macnaa bawaaqir. Saasuu yidhi nabig alayh salatu wasalaam. Leylatulqadri yaa lii tusiyey yidhi xadiiska Abi Hurayra fi Saxiix Muslim. Reerkaa i kiciyeen, hurdaa liiga kiciyey, waan hilmaamay, 10ka u dambe ka raadiya yidhi. Xadiis fi Saxiix Bukhaari ku sugan, xadiidka Cubaadat ibnu Saamit, wuxuu leeyahay nabigaa soo baxay inuu noo sheego Leylatulqadri. Laba nin oo muslimiinta ka mid ah dagaaleen. Nabigu wuxuu yidhi: waxaan u soo baxay Leylatulqadri inaa nii sheego, laakiin hebel iyo hebelaa dagaalameen. Waxaa la leeyahay labadaa nin maxaa weeye? Nin waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Abi Xadrad, ninna maaragtay Kacb ibnu Maalik.
Haddii labadii nin dagaalameen, Leylatulqadri Ilaahay uu qaatay, waa la kor yeelay, khalaas, gacantay ka baxda. Laakiin nabigu wuxuu yidhi: "Wa casaa an yakuuna khayran lakum." In la kor qaado oo la hilmaamsiiyo saasaa u dhow inay khayrna igu jirto. Ilaan hal habeen intaad dadaaleed, 10-ka habeenba inaad dadaasho. Ee wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: raadiya 10-ka dambe ka raadiya, tirada isdheer raadiya. Marka Leylatulqadri waa habeenkaas aad u sharaf badan uu Ilaahay soo dejiyey suurad dhan oo la akhriyo ilaa qiyaami saaca yaa lagu soo dejiyey oo ka warramay. Leylatulqadri waa hal habeene oo u dhigmato 1000 bilood, 1000 bilood ka khayr badan u jeed, khayru min alfi shahr uu Ilaah yidhi. 1000 bilood haddii sanado loo bedelo, 83 sana iyo 3 bilood iyo dhowr maalmood ay noqoni taqriiban. Halkaan habeenkaas hadduu Ilaahay ku waafajiyo camalkii samayso oo saalixe iyo wuxuu ka khayr badan yahay 83 sana iyo 3 bilood wixii camaloo samaynaysay. Habeenkaa keliya ka khayr badan. Wax 83 sana jiro oo masaajidka ku jirona hadda ma filaya inuu jiro. Yaa gacantaa kara? 83 sano jir ma uu soo gaari kara. Ibnu Qayim waxaa ku jira ay adagta si lagu helo. Soo ma aragtiin habeenkaa qaalimadiisa? Habeenkaas malaa'igta Ilaahay yaa soo degi. Maxay la soo degi? Khayr, baraka, naxariis. Waa habeen nabadgelya, waa habeen naarta la iska xoreyn. Waxay bilaabana qoraxda markay dhacdo ilaa waaga baryo. Habeenkaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan buu ku sheegay, 10-ka dambe ka raadiya. Wuxuu sii yidhi haddana tirada isdheer 10-ka dambe ka raadiya, si gaar ahaaneed toddobada u dambe iska jirow dheh calayhi salaatu wasalaam. Leylatulqadri habeen gaara bay lama dhihi karo. Maxaa yeelay riwaayaad kala duduwan yaa soo arooreen oo riwaayo kastaaba waqti ishaari waqtigii nabiga. Xadiis Bukhaari ku sugan, Abu Saciid Alkhudri warinay, wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam 20 beri ictikaaf markii la soo bogay, habeenkii 20aad uu subax ictikaafka bixi rabay iyo wuxuu yidhi: ninka ila ictikaafow, ictikaafka wada, ictikaafki wada. Leylatulqadri waa lii tusiyey waana lii hilmaamsiiyey, laakiin calaamadaa lii tusay. Habeenkeeda subaxeed waxaa lii tusiyey anoo dhooba iyo biyo ku dhex sujuuday. Saasuu yidhi, calaamadaas fiiriyow dhah. Wuxuu yidhi saxaabigii Abu Saciid Alkhudri, way u kuurgaleen habeenkii 21 ahayd roobaa deey. Nabiga masjidkiisana wuxuu ahay cariishuu ahay. Cariish waxaa lahaa maaragtay dedmada masjidka muxuu ahay caleemaha timirta, caleemaha timirta laga sameeyey muxuu ahay, siday u taqaan nin kastaaba saad u fahamtaba, caleenta timirtaa lagu daday oo maaragtay dedmo looga dhigay. Masjidka hadduu daroorimay, wuxuu yidhi subaxii waxaan fiiriyey wejiga nabiga asoo intaas ay maaragtay dhoobada iyo biyo ka muuqdaan. Waxaanay ahayd, yidhi, habeenkii 21 oo xalay ah. Allahu akbar, inayna dhaafteen kala laclam xalay haddii kolley waan la dadaalay ila tahay, in la dadaalay waa ila tahay. Xadiis kale Ubay ibnu Kacab fi Saxiix Muslim ku sugan uu wadhaartayba saxaabigaas, wallaahi ani waan garan, yidhi, habeenkaa taa Leylatulqadri waa habeenka 27 uu yidhi. Waxaan ku ogaaday, yidhi, nabigaas si gaar ahaaneed habeenkaa noo kiciyey, waa habeenka 27da. Dad badan oo muslimiinta ka mid eh waxay qabaan Leylatulqadri 27 inay tahay. Saa darteed habeenka 27 aad bay u dadaalaan sida ugu dhow, Allahu aclam, Leylatulqadri inay gurguurayso. Waad labada xadiis waad arkayseen, midna 21 ishaaray, midna 27. Axaadiis kalena iyadana saasoo kale tusini inay gurguurayso. Ilaahay baa og sida u dhow Leylatulqadri way gurguuraysaa. Marka sanad baa meel ay dhici kartaa oo tirada isdheer. Mar haddii saa tahay, walaalayaal, adduunyadan marti aan ku nahay, muddo yarna waan joogaynaa. Cimriga bani aadam siduu yaray waad aragteen.
Mushkiladii adduunyada waa aragteen, meesha loo socdana waad garanaysaan, aakhare weeye. Habeenkaasuu Ilaahay nagu deeqay, bisha Ramadaan noo dhexgeliyey, 10-ka dambe noo sii dhexgeliyey, tiradii isdheer noo sii dhexgeliyey. Waqtigeedaan joognaa, ha laga faa'iidaysto, daacadii Ilaahay looga faa'iidaysto. Salaadda ha la badsado, Qur'aan akhriska ha la badsado, sadaqada ha la badsado, khayrka ha la badsado, noocuu dooni hado. Baaraka Allahu fiikum. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانتين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، برحمتك نستغيث. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانتين. يا أرحم الراحمين، برحمتك نستغيث. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم السلام.